Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walba inta adduunyada kaga sugan tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada meel walba inta adduunyada kaga sugan tihiin. Cajaladda share gareeya aad iyo aad. Waa buuxaa, war baan ka buuxaa, war baa ma garanaysaa sidaa ii hayo. Yaa Rasaaq yaa Fataax baanu leenahay aad iyo aad. Reer Nabad iyo Nolol mar walba waxaa idin leeyahay guusha annagayna la jirtaa kol kasta, saacad kasta, wakhti kasta. Guusha horta dowladnimada Soomaaliyeed bay la jirtaa. Waxaa laga guulaysanayaa cadowga dabadhilifka u ah gaalada. Waxaa laga guulaysanayaa Soomaalida u shaqayso cadowga ummadda Soomaaliyeed baa kol kasta horta laga guulaysanayaa. Guushana waxay u soo hooyatay hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed, ma garanaysaa, qof walba oo Soomaaliyeed ba horta guusha ee dowladdanada gaarta u soo hooyanaysaa aad iyo aad. Soo dhowaada, war baan idiin hayaa, waana idinka dabageynayaa siday tahay baana, ma garanaysaaye, laydinku shubayaa. Horta siyaasaddu waxaa weeye way isgegadiraysaa, waxay isu gadgadiraysaa sida dabaysha, kolna ay waqooyiga aadayso, kolna ay, ma garanaysaaye, koonfurta aadayso. Saasay horta siyaasadda u socotaa aad iyo aad. Soo dhowaada, maasha Allah, meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Buuq iyo sawaxan baa horta social media ka socda. Buuq iyo sawaxan iyo qayli iyo buuq baa social media ka socda oo waali ah. Maanta waxaa la soo dhoweeyey oo isu soo dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkii hore ee amniga ee maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Indhakoore. Anigu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay dembiile ee maxkamad soo xukuntay oo, ma garanaysaaye, jabhadeynaya oo dowladda Soomaaliya nabadeeda iyo, ma garanaysaa, amnigeeda khatar ku ahaa. Mar hadduuse soo dhiibay oo ay caddaatay oo Kenyaankii ka soo hoos baxay oo uu maanta ciidamadii ku wareejiyey dowladda federaalka oo uu maanta ku sugan yahay gobolka Gedo, hortaanoo Duqbulowe waxaan ku diida male, waan soo dhoweynayaa. Laakiin waxaan rabaa oon maanta doonayaa inaan wax idiin sheego, wax inaan idiin sheego idinka qarsoon aad iyo aad. Axmed Madoobe horta waa ku daayey oo xaqiiqda dhabte runtaa wanaagsan. Axmed Madoobe maanta wax siyaasad la yidhaahdo iyo wax power Jubbaland oo maanta gacanta ku haya haba yaraatee ma jirto. Waa ku daayay odayga isaga. Anigu last 4 years baan la dagaalamayay. Last 4-tii sano ee u dambaysay Axmed Madoobe waan la dagaalamayay. Aniga oo Duqbilowa si toos wuxuu igu yidhi oo reer Jubbaland oo reer Qoqaani ah oo reer Afmadoobe, ma soo geli kartid, ma soo geli kartid buu yidhi. Haddaad soo geshidna xabad baa lagugu dhufanaya ama waa lagu xirayaa. Dad badan oo reer Jubbaland ahna oo deegaan ahaan u dhashayna dibadjoog bay ka noqdeenoo xukunkiisaa ka soo ceeriyey waddanka. Waan ku faraxsanahay maanta baalashii uu ku duulayey Axmed Madoobe ee uu ku faanayey Axmed Madoobe ee uu lahaa dadkan ku caburinaya uu lahaa maanta inay baalashii qaarkood ka go'een. Anoo Duqbila waa soo dhoweynaya. Dhegaysta marka, wax yar baa idiin sheegaya. Shalay live baan soo galay, rag wasiirre ah iyo rag dowladda ka tirsan baan, ma garanaysaa, iyo iswaraysanayn. Annagoo dhan waxaan aaminsanayn ninka Kenyaanka u shaqeeyo ee, ma garanaysaaye, la yidhaahdo Cabdirashiid Janan inaysan suuragal ahayn inuu dowladda Soomaaliya isu soo dhiibo asoo ciidan wato. Wax yar baan idiin sheegaya, dhegaysta intaana warbixinta gelin. Soo dhawaada, maasha Allah, aad iyo aad. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya, mudane, magaranaysaayee, Dubbe yaa darraato. Aniga asaga isku fikir baan ahay. Waxaan maalin walba u damqanaynay oon maalin walbeeta dareenkanaga u muujinayna aniga wasiirka in dadka reer Gedo ee masaakiinta ah ee abaartu ku habsatay ee ciidanka jabhadaysanna kor degnaayeen in Ilaahay ka dulqaado yaanun mar walbeeto aaminsanayn. Waa 2 maalin ka hor aniguna shalaan ka hadla, waxaan idhi ninkaa la yidhaahdo gacan ku-dhiiglaha Janan la yidhaahdo ee, magaranaysa, Axmed Madoobiya Kenyaanka u shaqeeyo, waxaa weeye suurtagal ma aha inuu dowladda isu soo dhiibo. Macnaha dadku hadalku waa bedeleen, dowladda ula heshiiye, dowladda lama heshiin, laakiin dowladda ayuu isu soo dhiibay markuu xaqiiqda ogaaday. Hadal war baa idin maqashiinaya, dhegaysta.
Waan ku soconayaa xaaladda kaleetee Jubbaland.
Xaafadda ku jiray.
Dhegaysta hadalka.
Qaabka se uu su-aasha u dhigayo.
Arrintan waxay ka dhacday waa Club Houseka, waraysi laga qaadayay wasiirka warfaafinta ee dalkeenna Soomaaliya 2 days before ay arrintan dhicin. Anigana one day kahor baan hadla. Dhegaysta, waxyar baan tusaya. Annagoo dhan fikirkaasaa qabnay. Annagoo dhan waxaa qabnay fikirka ah Cabdirashiid Kooraya inuu dembiile yahay, hooyooyinka reer Gada iyo, magaranaysaa, shacabka Gada degan inuu caqabad ku yahay baan aaminsanayn. Dhegaysta, waxbaa idin tusayaa.
Dadka suuqa yidhahda runtii kama filaynin Cabdiraxmaan su-aasha Xudayfa kama filaynin. Cabdirashiid Janan ciidamada Puntland ee Jubbaland maaha, waa nin la haysto, dembiye loo haysto, xabsiga ka baxsaday, Kenyuu tegey. Kenya oo aynu ishayno oo rabta inay badda xalaashatana ciidamada soo samaysay, xuduudday ka soo tallaabeen, dagaal bay ku soo qaadeen saq dhexe, carruurtii iyo maatadii bay laayeen. Marka adna waad og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadduna waa og tahay, waana daawatay wixii ka dhacayay meesha. Marka runtii Doolow markaad tagto ee lagaaga sheekeeyo dembiyada dhacay, Beled Xaawo tagto, waxaan rajaynayaa reer Beled Xaawo inay Xudayfo codkaaga maqlayaan, aad iyo aadna ay kuleeyahay.
Waa wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Master Dube. 2 maalin ka hor fikirkan buu qabay, maantana fikir ka duwan baan wada aaminsanna aniga asagu. Xaqiiqdu waxay tahay baan idinka dabageenaya. Marka iyo arrintu siday ku dhacday, horta Axmed Madoobe iyo Jubbaland horta gacantay noogu jiraan. Haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaanu nahay dadka wanaagga Soomaaliya aaminsan, haddaanu nahay, Axmed Madoobe iyo Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya ayay gacanteeda ku jirtaa. Waa wasiirka warfaafinta ee dalkeenna weeye. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka iyo anigoo ka mid ahaa waxaan aaminsaneen Cabdirashiid Janan inuu dembiile yahay. Laakiin mucaaradka marka arrintan annagoo aan leenahay ee wasiirka warfaafinta uu leeyahay een anigu ka hadlayey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan mucaaradka ah ee isku reerka ah waxay aaminsanaayeen Cabdirashiid Janan inuu wadani yahay. Waxay ku doodayeen Cabdirashiid Janan inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga ee Jubbaland inuu yahay bay aaminsanaayeen. Maanta oo Kenyaankii ka soo hoos baxay ee dowladda federaalka Soomaaliya uu isu soo dhiibay, wuu isu soo dhiibay meel dowladda lama heshiin, dowladdu isu soo dhiibay. Waxay leeyihiin maanta waxaa weye waxay soo qoriyeen waad arkaysaa. Dhegaysta marka. Horta wasiirka arrimaha gudaha ee dalkeenna iyo wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya yaa waxay ku sugnaayeen meesha la yidhaahda Qatar oo la isugu yeeray. Wadahadal baa dhex maray. Labada maalinee soo socotana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Kenya yaa wada fariisan doona. Ee dowladda Soomaaliya xiriirkay u jartay Kenya, businesskii ka imaan jiray Kenya waa baaqsaday. Businesska Soomaaliya waxba kama tegi jira xaggan Kenya. Waxaa nooga imaan jiray qaad fara badan oo dhowr milyan oo dollare een garanaysaa Kenya dib loogu celin jiray, qaadna waa noo keen jireen. Arrimahaasoo dhan baa khadka ka baxay. Maxkamaddii ee badda Soomaaliya ee Kenya Soomaaliya u dhexaysayna waxaa weeye waa soo dhammaatay oo dacwadii Soomaaliya waa la dhegaystay, Kenya inkastoo meesha ay ka maqnayd. Kenya hadda runtay ogaatay, xaqiiqday ogaatay. Waxay dareentay Soomaaliya inaysan ka maarmaynin. Cadaadiskii ay dowladda federaalka ku saartay in maxkamadda dib looga soo noqdo inuusan suurtagal noqonaynin way dareentay. Kenya hadda waxay u soo rukuucday oy dareentay in Soomaaliya aysan cadow ka dhigan, inaysan Soomaaliya cadow ka dhiganin oy jabhado isku soo hubeenin bay Kenya ay garawsatay. Wasiirkeeda arrimaha dibadda, wasiirkeeda arrimaha gudaha iyo wasiirkanaga arrimaha gudaha ee dalkeenna Soomaaliya, Master Xundubey, Qadar baa la wada fariistay. Waxaa dhacay heshiis hordhaca oo aan weli hadda idaacadaha loo shaacinin oo ah in diblomaasiyaddii labada dal dib la isugu soo celiyo, in waxyaabaha khilaafka ah ee magaranaysaa ee labada dalba amnigooda khalkhalka gelinayana in labada dhinacba ay ka fikiraan oo dib uga noqdaan. Arrintan Cabdirashiid Janan horta meeshaasay ka timid, oo dad badan oo Soomaaliyeedna waxay aaminsanaayeen in Cabdirashiid Janan oo Kenyaan u shaqeeyo, oo shalay aaminsanaa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan jirin, oo aaminsanaa Axmed Madoobe inuu yahay amiirkiisa, oo aaminsanaa Jubbaland in si sharci ah ay doorasho uga dhacday, yaa horta markuu dareemay Kenya iyo Soomaaliya inay jabhadaha kala qaadan doonaan Oy Kenya cabsatay in Soomaaliyana jabhada soo habayso ay ka baqday, Kenyana ay already Cabdirashiid Janan iyo rag fara badan oo Axmed Madoobe ka mid yahay nagu hubeynayso, yay Kenya garawsatay in jaadkeedii loo fasaxo. Kolley in la fasaxaya anigu ma aaminsan. In diblomaasiyaddii, ma garanaysaa, ee dhooqada gashayna dib la isugu soo celiyo oo labada safaaradood la isweydaarsado, waxyaabo badan bay Kenya marka Soomaaliyana shuruuda ay hordhigtaa waxay in jabhadahan ay hubeynayso, ma garanaysaa, ee Soomaaliya lagu soo hubeynayo in, ma garanaysaa, ayagana dib loo soo celiyo. Horta arrimahaas oo dhan baa socday oo isdaba socday. Marka waxaan rabaa, taa waa ta diblomaasiyadda iyo siyaasadda kore ee Kenya iyo Soomaaliya. Cabdirashiid Janan waa isa soo dhiibay. Idaacaddu ka hadlay BBC laba jeer maanta. Waxa uu yidhi, waxaan rabaa arrin kalena ayadana idin tusay, dhegaysta. Anigu waxyaabo badan oo fara badan oo Soomaalidu ay ku wareereen oy ku dawaqeen oo qaarkood diin ay ka dhigteen iyo qadiyad inaan ummadda u fasiro ay dareemaan baan rabaa ay dhegaysto. Axmed Madoobe Kenyaan inay leeyihiin Kismaayo aaminsanaa. Cabdirashiid Janan Kismaayo iyo Jubbaland inay Kenyaan leeyihiin ayay aaminsanaayeen. Maanta Janan hadduu aaminsan yahay in Kismaayo iyo Jubbaland ay Soomaali leedahay, waa Ilaahay mahadiis. Anigu laakiin fikir ahaan waxaan ka aaminsanahay Janan inuu yahay dembiile gacan ku dhiiglaa. Marnaba taas anigu qarin maayo. Dhegaysta marka, wax yar baa idin tusayaa.
Soomaaliya waxaan ku heshiinay in khilaafkii
Oo ciidamada dowladda ayay ka mid noqonayaan mise Aday weli kula joogayaan?
Hadalkaa dhegeysta.
Haa walaale, ciidamadii iyo gaadiidkii iyo ciidamo qaran waayo, qaran dowladda Soomaaliyeed baan ku wareejinaya, qarannimada Soomaaliyeed baan wada shaqeynana.
Ciidankiisa dowladda ku wareejiyay.
Markii hore adoo wasiir ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaad dowladda ka soo horjeeday, haddana xilkii waa lagaa qaaday, dowladdiina waad ku biirtay. Hadda maxaad noqonaysaa, Cabdirashiid?
Walaal, ani markasta shaksi reer Jubbaland aan ahay, taas igama suulayso, kama tegayo. Mas'uuliyadda xil inaan hayo inaan hayn waa wax kale markaas iyada ah, laakiin shaksiyan inta aan noolahay shaksi waxaan ahay reer Jubbaland ah oo Soomaali ah, qarannimada Soomaaliyeed oo guud ahaan iyo midda gaar ahaan reer Jubbaland oo wanaagooda iyo maslaxadooda inuu ka shaqeeyana ay u taagan mar kasto. Waxaan ahaanayaa marka shaksiyan Cabdirashiidkii aan shalay ahaa. Khilaafka dowladda dhexe naga dhexaysana dee xilligii uu soo bilowday wuxuu ahaa sanadka hore bishii sideedaad, xilligii doorashadii Jubbaland. Xilligaas iyada ah la rabay inay ka dhacdo ay ku kala doonaan dowladda dhexe xaqiiqiyan oo waddo aan sax ahayn oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed baa ayagoo ka qaylinaya aan iska indhatirnay, aan go'aansanay gruubkan iyo talada hayay inaan qaadano inay taalada basa socoto oo si sharci darra aan go'aansanay inaan annaka issoo celino, annakii maamulka inaan issoo celino dabcan.
Last 2 years, labadii sane u dambaysay, yaa hadalka Cabdirashiid Kooreeye dambiilahan uu maanta leeyahay ee lagu qasbay inuu isfashiliyo. Last 2 years baanoo Duqbilowe iyo waddaniyiinta Soomaaliyeed ee dalkooda u naxo aan ku celcelinayn in Axmed Madoobe iyo guruubka uu wato aysan Jubbaland wax doorasho aysan ka qaban, oo ayagoo guruub ah oo alataxaada ay dib isu soo celiyeen. Hadalkaa dhegaysta. Last 2 years.
Dowladda dhexe xaqiiqiyan oo waddo aan sax ahayn oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed baa ayagoo ka qaylinaya aan iska indhatirnay, aan go'aansanay gruubkan iyo talada hayay inaan qaadano inay taalada basa socoto oo si sharci darra aan go'aansanay inaan annaka issoo celino, annakii maamulka inaan issoo celino. Dabcan taas waxaa dhacday marka khilaafkii aniga waa si Xamar lagu qabtay Jubbaland xirnaa 5 bilood ah kadib khilaafku baa.
Laba arrimoodba bartaa waa qira: inuu dembiilo yahay oo 5 bilood uu ku ciriraa meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waxaa kale oo bartan uu ka qiray maanta BBC da oo ma garanaysaaye si cad ummadda Soomaaliyeed ay u dhegaysanayso in asaga iyo Axmed Madoobe iyo gruubkiisu doorashadii August 2019 ay yidhaahdeen waan qabannay inay ahayd mid sharci darro ah, inay ahayd mid ay ayagu isdoorteen, inay ahayd mid ay ayagu, ma garanaysaa, dib isu soo celiyeen. Guul Duqbilow waa guulaysta. Halkaa markaan kaga taga arrinta ayada, yaa maanta qabyaalad baa social media dhex wareegayso. Qabyaalad ayaa social mediahii dhex wareegaysa. Anigu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa weeye saan u aqaano ama aan u garanayo anoo Duqbilowe, horta waan ku kalsoonaa. Oo maanta in la iga dhaadhiciyo qabyaalad oo laygu yidhaahdo ina adeerkiis oo isku reer yihiin oo isku qabiil yihiin buu maanta la heshiiyey, waxaa weeye macquulgal ma noqonayso, niyaddeedana ma gelayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalkan Soomaaliya waxa uu ka qabtay wax qarsoon ma. Midda kale, reer Gedo, ninkan waa dembiile. Anigu taasaan aaminsana inuu dembiile yahay.
Cadaalad suga yahay, maxkamad la geyn doono insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Hubkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo magaraysa ciidanku wato markii gacanta looga dhigo ee awooddiisu ay nusqaanto ee reer Jubbaland iyo reer Gada ay nastaan, in lala xisaabtami doonaan anigu aaminsana. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Qabyaaladda marka maanta la wado ee social media dhac wareegayso, Axmed Madoobe reer uma daneeyo oo qabiil iyo jifa ma aaminsano, asaa afkiisa laga hayaa. Meesha la yidhaahdo Jubbaland waxa gacanta ku haya waxa weeye waa qolo wadaadda oo alitaxaada weeye. Hadda kuwa maanta reer Jubbaland ee wasiirkoodii amniga maanta markuu isa soo dhibay durba caayada ku bilaabay ee dagaalka iyo magaraysaa qaabdarrada bilaabay, waxaa weeye shalay wuxuu ahaa nin geesiya oo agtooda ka ah. Maanta oo la taagan yahay waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, waa ninay ninkan isku reer yihiin oo isku cid yihiin wey oo la yidhahda Maxamuud Sayid. Marka qolyaha Axmed Madoobe dhinaciisa garbinayo ee le qabyaalad baana lagu soo duulayaa oo beesha Mareexaan ayaa hub iyo qoryo soo qaadanayso, waa loodkoodiina muxuu aha Cabdirashiid Jananna maanta waxaa weeye dowladdii buu isu soo dhiibay oo Kismaayaa weerar lagu soo yahay. Waa been iyo barabagaanda weyn, waa been iyo barabagaanda aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raad toona lahayn wey. Macnaa Jubbaland haddii aad aaminsan tihiin in nimankan Axmed Madoobeen isku reerka nahay baan la hadlaya, isbeddel baa dhacayo, Jubbalandna ay doorashaa ka dhacayso oo xaq ah oo madaxweyne lagu dooranayo oo madaxweyne ay Soomaali ogoshay lagu dooranayo. Hadday qabyaalad dirta Axmed Madoobow iyo kuwa la safanow oy maanta qabyaalad aad aaminsan tihiin in Cabdirashiid Janan uu Mareexaan yahay, Farmaajona uu Mareexaan yahay, oy Gadan la idinku soo hubeynayo oo qoryo la idiin soo wato, Cabdirashiid ninka la yidhahda Maxamuud Sayid dila. Maxamuud Sayid xabad ku dhuftay len isku reer ma tihiin, isku reer ma tihiinee dila oo xabadtaad ku dhufataan ka soo saara meesha la yidhahda Kismaayo ka soo saara, oo intaad qabiil noqotaan markaad difaac gala oo qabiil iyo reer isu beddela. Laakiin intaad leedihiin Jubbaland baanu nahay, maamul baan nahay, wasiir Janan baan xilka ka qaadaynaa iyo warqad magaranaysaa dowladeed baan soo saaraynaa iyo maamul baanu nahay aad leedihiin, horta kala saara, kala saara arrintaas. Inaad kala saartaan baan doonayaa. Midda kale, qolyo meeshana waxaan arkay inay jubbaysan oo aad u jubbaysan oo madaxweynihii dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo u maleynayo inuu qabiil yahay oo reer ahaan iyo cid ahaan maanta durbaanka u tumayo. Waan cambaareynayaa anigu, waxaan ku cambaareynayaa oon u cambaareynayaa sida loo cambaareeyo markii wax khaldan oo xun ay dhacaan. Fiiri meesha la yidhahdo Muqdisho, dowladdana middaas waxaa weeye dhaliil bay ku noqonaysaa. Meesha la yidhaahdo Muqdisho waxaa la yidhi lama soo bannaan bixi karo oo dalkii oo dhan waxaa saaran bandow iyo waxaa saaran magaraysaaye coronavirus baa ka jiro. Maantana inay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo oo magaraysaaye dadku uu korona iyo awaar ay dilayso in weelood loo soo baxo oo sawirro la soo qaato ood madaxweynihii ku fashilisaan qabiil, ayadana waan cambaaraynaya, aad iyo aad baan u cambaaraynaya. Waana xaqiiqda dhabta, waa xaqiiqda dhabta ee jirta wey. Dhegaysta taa markaa halkaa kaga tago, waxaa weeye dalkoo dhan cunaqabateen baa saaran, coronavirus baa jiro, dadku ma soo bixi karaan. Waxaa weeye meelo qaarna waa laga soo baxayaa, meelo qaarna waa magaranaysaa dadka waa loo diidaya. Arrintaa ayada macquulgal maa, midaasna waxaa weye mid maskaxda gelaysa maa. Cabdirashiid Janan waa dembiile, wuxuu isu soo dhiibay dowladda, Ilaahay baana soo magaranaysaa soo dadejiyey oo magaranaysaa soo fududeeyey inuu maanta ka soo hoos baxo Kenyaanka. Halkaa markay taaganto, halkaa marayso yaan idiin sheegay. Dhegeysta, waxba Axmed Madoobe iyo gruubkiisa maanta iyose qabiil anigu ii bedelin oo dadka Soomaaliyeedna qabiil u bedelin. Axmed Madoobe iyo Dani, Axmed Madoobe iyo Dani waxay maanta isu wataan waa qabiil, waxay dowladda uga soo horjeedaanna waa qabiil. Xaqiiqda dhabta taa markii laga taga, meesha Jubbaland la yidhahdo waxaa weeye isbeddel baa ka dhacay, doorasho xor iyo xalaaleh yaa ka dhacayso oo xaqiiqda dhabtay. Axmed Madoobe maanta markuu dareemay in garbihiisii la rifay ee ma garanaysaa ee baalashiisii la jaray uu dareemay, yuusan dadka u bedelin qabiil, yuusan odhanin reer iyo qabiil iyo cid iyo reerka nagayo waana lagu soo doolaya, waxba yuusan odhan. Xaqiiqda dhabta, reer Jubbaland waxaan leeyahay ma burburayso Jubbaland, way dhisnaanaysaa Jubbaland, wayna jiraysaa Jubbaland. Axmed Madoobe last 4 years, 4-tii sane, 3-dii sane u dambaysay, anoo Duqbulo waan dhaliilaya, sidaan u dhaliilayaana weli u dhaliilayaa. Hal cidiyo intaa leeg oo yar Oo maanta aniga iska kay beddelaysa in Axmed Madoobe uu maanta nebi uu noqday oo maanta uu qabiil, ma garanaysaaye, anoo Duqbilow intuu iga dhaadhiciyo uu yidhaahdo Janan maanta waa isdhiibay, anigu taas marnaba niyaddeeda geli mayso. Dhegaysta, Cabdirashiid Janan maanta dowladda yuu isu soo dhiibay, laakiin Axmed Madoobe ninka qabyaaladda aaminsan oy tiisa qurxoon tahay oy tiisu, ma garanaysaaye, cirkaa marayso, waxaa weeye laga asmici maayo. Axmedow iyo kuwa la midkow, dhegaysta, dadka Soomaaliyeed way idiin dulqaateen. Dadka Soomaaliyeed dulqaad badan bay idiin muujiyeen. Ninka la yidhaahda Xidig oo teendho ku xirraa muddo 3 bilood, 4 bilood oo doorashada socota, oo anoo Duqbilow aan taageerayo laha isbeddel baan doonaynaa, isbeddel doon baanu nahay, waxaa weeye nabad baan raadi, inaan Axmed Madoobe beddelnaan doonaynaa. Ayr macana maalinkuu Nairobi tagay ee qabyaaladda dhagaha looga shubay, ee qabyaaladda, ma garanaysaa, ee madaxa looga shubay, Axmed Madoobe garabka qabsaday. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa soo dhoweeyeen. Waxay yidhaahdeen maasha Allah, maadaama la heshiiyey, nabaddii la qaatay, xabaddii layska dhigay, Xidigii Axmed Madoobe waa soo dhowaynaynaa baa la yidhi. Taana maanta Cabdirashiid Janan inuu ragga Gada ka taliya uu isu soo dhiibo oo uu nabadda qaato oo abaarta ka jirta Gada uu maanta ka dhiidhiyo oo uu yidhaahdo war anigu dambiilaanoo ah yaan ciidankayga iyo hubkayga ku wareejinayaa dowladda Soomaaliya, ayaduna ceeb maaha. Maanta wax la buunbuunin karo oo cirkaa la geyn kara maaha. Annagu waxaan nahay nabad iyo nolol. Annagu waxaan nahay dhallinyaro Soomaaliyeed oo aaminsan dalkan Soomaaliya inuu isbeddel wanaagsan uu ku socdo. Waa xaqiiqda dhabta, laakiin wixii jiro ee xaqiiqda waa la caddayn. Reer Gado maanta waxay jibiyeen amarkii dowladda ee ahaa in aanan bannaanka la isu soo bixi karin, dadkana isu soo dhowaan karin. Macquulgal maaha ina dembiilo maanta bannaanka intii loogu soo baxo, boorar la qaato oo saa la isu korfufuulo oo koroonihii la faafiyo oo Muqdishona, ma garanaysaa, la yidhahdo korona ka jiro. Taa horta anigu waan dhaliilaya aad iyo aad baan anoo Duqbilowe taa uga soo horjeedaa u dhaliilaya. Qabyaaladdu waxaan leeyahay ha dhacdo, hoos bay gelaysaa, mana waaraysaan taagan anoo Duqbilowe. Midda kale marka, Axmed Madoobe iyo Deni beesha caalamka warqadihii aan idiin sheegayo dhan way soo saartay, laakiin waxaa ku soo hoos dhuuntay oo si khaldan ugu soo hoos dhuuntay dowladda Norway. Dowladda Norway waxay si cad oo toosa u sheegtay in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siday mucaaradka u hadlayeen inay hadlaan, ay yidhahdaan madaxweynaha xilkaa wareejiyo. Anigu dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, oo ugu horreeya madaxweynaha dalkan Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in tallaabo sharci ah laga qaada safiirka Norway ee joogo Muqdisho. Waa in tallaabo sharci leh laga qaadaa. Waa in la daraysiiyaa dalka Soomaaliya inuu yahay dal madax bannaan. Waa in la daraysiiyaa. Waa inaysan safiir, qof yaroo dumar oo safiire, inay warqadinta iska soo qorto ay diblomaasiyaddii xayndaabkeedii ka baxdo oo ay tiraahdo, ma garanaysaa, madaxweynaha xilkaa wareejiyo. Doorashaba lama gelisay xil uu ku wareejiyaa Farmaajo. Doorasho lama gelina, sidee buu Farmaajo xil ku wareejinayaa? Ma wareejinayo, wallaahi buusan Farmaajo xil wareejinayn ilaa intii teendhadaas la isugu yimaado, codka la rudo oo la yidhaha Farmaajo waad guulaysatay ama maadan guulaysan. Wallahi buusan Farmaajo meesha ka tegayn, xaqiiqda dhabta. Midda marka ugu dambaysoo sheegaya waxaa weeye Cabdirashiid Janan waxaa weeye lama filaan bay horta dowladda, xataa raggii aqaarkooda dowladda ka tirsanayn, lama filaan bay nagu noqotay. Maanan aaminsanayn marnaba in Kenya uu ka soo hoos bixi asagoo ciidan wato oo hubkiisa iyo dabaabadihiisa wato, inuu Kenya ka soo hoos baxayo oo si nabada intuu borderka uga soo gudbo oo uu Soomaaliya ku soo galayo, hubkiina waan idinku wareejiyey, anna waan isdhiibay. Horta lama filaan bay nagu noqotay, waana guul aan soo dhoweynayno oo reer Jubbaland oo dhan ay soo dhoweynayso. Axmed Madoobe iyo gruubkiisa, adeer, markaad shalay Nairobi Xidig iyo Seeraar iyo Axmed Madoobe gacmaha kor isu hayeen, waa la idiin hambaliyeeyey. Ummadda Soomaaliyeed way idiin hambaliyeysay. Waxaa la soo dhoweeyey nabaddaa la soo dhoweeyey, waxaa la soo dhoweeyey inaysan dhiig daadanin baa la soo dhoweeyey. Maantana waxay ummadda Soomaaliyeed soo dhoweynaysaa gacanku dhiiglahan ummadda dhammeeyey eed Axmed Madoobow adiga ku shaqaysanaysay ee Kenyaanka u shaqaynayay, in maanta reer Gado oy abaar haysay oy dhibaato haysatay asna xabad ugu daray inuu maanta isu soo dhibay. Ummadda Soomaaliyeed waa soo dhoweynaysaa. Tallaabada ay dowladda ka qaadan doonto ayada u taalla. Xaqana Ilaahay baa jecel. Rooba waa xiran yahay. Daahir ninka la yidhaha Xasan Daahir Aweysna waa xiran yahay. Waxaa weeye ninkanna waa la xiray. Kolley xaaladiisu asagu siyaasad buu rajaynaya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Oon maanta ku qanacsan oo live ku soo galay oo mabda'ayga marnaba aanan ku bedelayn in ninkan Janan la yidhahdo markay hooshiisa dhammaato inuu daris la noqon doono nimankan la yidhaahdo Robow iyo nimankan la yidhaahdo Xasan Daahir Aweys iyo raggii waaloodhada ahaayee, magaraysaa, house arrest ku jiray, inuu la daris noqon doono. Siyaasad baan sii geli iyo hee bahal baan socon. Jananow, adeer, iska hilmaam. Ilaahay baa ku keenay. Annagoo dhan maana aaminsanayn, niyaddanadana kuma jirin in Jananoo ciidan wato uu Mandheera intuu ka soo gudbo asiga hubkiisa isdhiibayo. Wallaahi waxaynu u noqotay wax lama filaane. Madana Fahad Yaasiin waxaan leeyahay, adeer, guulaysada hawshaada hool la geli kara maaha. Dhegaysta marka, Axmed Madoobe, adeer, waa laga bedelayaa meesha la yidhahdo Jubbaland. Nimankanaan isku reerka nahay ee qabyaaladii quranka aaminsan 8 sano iyo dad Soomaaliyeed idiin dulqaadanayeen, 8 years, oo Axmed Madoobe marna garka madoobaysanayey, marna uu garka caddaysanayey, ee marna uu gadka lujita bron uu marsanayey, iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexa degan dulqaad idinkula noolaayeen, oy madaxweyne ku-xigeen idiin ahaayeen, oy ciidan idiin ahaayeen, oy calanka iyo dastuurka reer Jubbaland ku daba feeshanayeen. Maanta markuu xukunka Axmed Madoobe uu sii dhacayo ee uu dareemay maanta inuu sii socdo oo Kenyaankii maanta ka doorteen in qaadkoodii loo fasaxo, aer qabyaalad inaad aniga iga dhaadhicisaan oo tidhahdaan reerkanagii baa duulaan lagu yahayey, reerkan, adeer, baashu isbeddeshay. Ahlu Sunna Waljamiica oo ka daran ninka la yidhaahdaa Janan, oo Axmed Madoobe ka daran, oo qabyaalad diintii u beddelay oo kutubtii u beddelay, qabyaalad u beddelay, yay dowladdan soo afjartay. Meesha la yidhaahdo Galmudug oo reer sida Axmed Madoobe reerkiisoo kale is aaminsiiyeen inay meesha ayagu leeyihiin, yay dowladda fikirkaa ka beddeshay oo maanta Qoorqoor baa madaxweyne ka ah. Ummadda Soomaaliyeed marnaba kumay safkirin. Meesha la yidhaahdo Hir Shabeelle oo ma garanaysaa ee beesha Beledweyn degan ay iska dhaadhicisay inay ayagu leeyihiin, oo maanta Xuud uu hub u qaato bannaanka ku jiro, waa la soo afjaraya, oo iska dhaadhiciyeen Waari iyo Cosoble inay isu bebedelaan iyo Farmaajo iyo dowladdiisu fikirkaasay ummadda ka beddeshay. Maanta Hirshabeelle waa nabad, Cali Guudlaabaana madaxweyne ka ah. Koonfur Galbeed oo Shariif Sakiin iska dhaadhiciyey dadka inuu ka aqli badan yahay, iska dhaadhiciyey inuu dadka ka karaama badan yahay, iska dhaadhiciyey inuu dadka ka sharaf badan yahay, yay dowladda fikirkaa meeshu ay ka beddeshay oo maanta lafta Cabdicasiis Lafta Gareen baa madaxweyne ka ah, nabad iyo baraara ka jirto. Anigu anoo Duqbilow waxaan aaminsanahay in Jubbaland Axmed Madoobe uusan iska lahayn oo aysan ahayn boqortooye dhaxaltooye aysan ahayn ayaan aaminsanahay. Oo waxaan aaminsanahay in Jubbaland intuu isbeddel ka dhaco madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado oo magaranaysaa dadka reer Jubbalandna ay magaranaysaa midoobaan oo Jubbaland loo dhan yahay oo dadkoo dhan u dhan yihiin ay meeshaa ka soo baxdo. Aniga kaale iga dhaadhici Axmed Madoobe oo bili aadane oo dhiman kara berrito, Axmed Madoobe astaantii ah, Axmed Madoobe magaranaysaa boqorkii ah, Axmed Madoobe maanta waxuu gacan ku hayo, wax uu maanta gacanta ku haya haba yaraatee ma jirto. Waanu imaanaynaa Kismaayo, waanu tegaynaa Kismaayo, waan ku damaashaadaynaa Kismaayo, doorashaa ka dhacaysa Kismaayo, madaxweyne yeelanaysa Kismaayo. Axmed Madoobena ummadda Soomaaliya Ilaah waa ka qabanaya. Maantana waa ku ceebaysan yahay. Kenyaankii uu ku faanayey, Uhurugii uu ku faanayey, gaaladii uu ku faanayey, yaa maanta wasiiradiisii soo gacangelinayso oo maanta gaariyadiisii iyo hubkiisii soo gacangelinayso. Adeer macaana, Jubbaland isbeddel baa ka dhacay. Ugu dambeyntii marka shirkii maalinkii saddexaad buu socdaa. Axmed Madoobe iyo Danina containerkii bay ku jiraan. Waxa Muqdisho ka socdana ugu dambeyn waxay gunaanudkeeda noqonaysaa in la isugu yimaado teennada, in lagu socodsiiyo oo la socodsiiyo oo la wada saxiixo in heshiiskii 17-kii Sebtembar doorasho lagu aado, in doorashada markay timaadana raggan cabsida walwalka faraha badanayo ee ah in madaxweynahanaga uu dalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dib u soo noqonayo ee uu dib u soo noqdo, in isbeddel fara badan ay Soomaaliya ka dhacdo. Dhallinyarada waxaan leeyahay marka, dhallinyarada reer Jubbaland ee magaranaysaa qaarkood walwalka la geliyey, ee qaarkood magaranaysaa sida khaldan loo tashkiilinayo, adeer, ka baxa meesha. Qabyaaladda wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ee hadda madaxweynaha kushimaha ka ah meesha la yidhahdo Kismaayo iyo Cabdirashiid Janan waa laba nin oo ilma adeere weeyaan, aad iyo aad laba nin oo ilma adeere weeyaan. Hadday Axmed Madoobe iyo baal kaleeto run sheegayaan oy qabyaaladda ay sheegayaan ay run tahay, ha dilaan ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid, ha soo dilaan oo xabad ka dhintay ka soo geliyaan, ha yidhaahdaan reer baanu nahay, ey reeraan la dagaalamayna, ha caddeeyaan. Laakiin qayaaligan Iyo magaranaysaa buhaabuhaadan meesha ka socoto, aarmacaane waxba yaa loo joojin. Ha niyad jabina. Anigu ma niyad jabayo, niyadaydana cirkaasay maraysaa. Waxaan weligay ku taamayey ee weligay ku fikirayey ee weligay ku dream gareynayay ee ahayd Axmed Madoobe inuu mar un Kismaayo dhaafo oo Kismaayo isbeddel uu ka dhaco oo Kismaayo, ma garanaysaaye, Soomaali gacanta u soo gasho oo Kenyaankan biraha iyo businesskii Soomaaliyeed baabi'inaya meesha laga saaro. Waata maanta tallaabadeedii aan haynaa, waddadeedii baan maanta ku soconnaa, waddadeedii oo toosanoo qurux badan yaan maanta ku soconnaa. Marka kuwan kaleeta ee qabyaaladda wada ee social media soo gale, madaxweynaha dalkanaga ku taageeraya qabyaaladda, aar macana qabyaaladiinna guulaysan maysa. Qabyaaladiinna iyo wax magaratada aad social media la taagantihiin ee madaxweynihii dalka Soomaaliya aad ka dhigaysaan jife yaroo xaafad yar ka soo jeedo, aar idinkaa baasha ku fashilmayo oo wallaahi been maa, idinkaa ku fashilmayo oo ku fashilmayo oo ku fashilmayo. Waxaad arkaysaa islaayaro oys oo kule reerka nagiyow, Mareexaanow, waan heshiinayey. Waxa weeye aar Mareexaan meeshan Farmaajo waxba ka baxay, warna umahay. Farmaajona dalkan Soomaaliya ee ummaddan Soomaaliyeed dhibaatadii abaarta ku habsatay ee shisheeyaha u soo kaashanayo calooshood u shaqaystayaashan inuu ka saaruu diyaar u yahay. Aad iyo aad kuwa qabyaaladda wadee maanta janna ani waxaan idiin sheegayaa inuu dembiilo yahay, dad laayay, baabi'iyey, maantana Ilaahay uu, magaranaysaa, dhabarka ka soo taabtay oo Kenyaankii uu ka soo saaro maanta dowladda isu soo dhibay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jubbalandna ha guulaysto.